Caqabadaha ugu badan ee dowladdan la dhaqaaqlaada inay tahay in walaaleen Habargidir inta badan lagu eedeeyo inay dowladnimadii isku soo koobeen, xilalka ugu muhiimsan inay ayaga qaadanayaan, qofkii ayaga ay rabeen dowladda ula shaqayn karin. Marka problemka ugu badan ee dowladdan ay ka dhaqaaqlaada, markii waxyaabaha kale, duruufaha kale jira laga soo tago, waxaa la isleeyahay caqabada ugu weyn waxaa ku hay beesha Habargidir. Marka beesha Moobleen oo ah beel ku dulman dowladnimada Soomaaliyeed waa beesha keliya ee xaq u leh in dowladda eedeyso.
Kulan wanaagsan daawadayaasheenna Itaal Media, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan waa Itaal Media. Kusoo dhawaada waraysigan xiisaha leh oo aan la yeelanayno Yuusuf Xasan Cismaan. Yuusuf, kal hore ayaad isla Itaal ku daawateen waraysi uu bixinayay oo uu uga hadlayay cabasho ay saami qaybsiga maaragtay dowladda iyo siyaasadda uu ka qabay oo beeshiisa in ay qabto uu dareensanaa. Hadda maxaa isbedelay? Waraysigan ayaanu ku eegi doonaa oo Yuusuf uu hadda nala joogo stuudiga. Yuusuf, soo dhawow. Waraysiga kadib maxaa isbedelay? Maaragtay, maxaa hadda socda?
Aad aa umahadsantaha Aweys, adiga iyo bahda Itaal Media. Aad iyo aad aa umahadsantihiin mar labaad fursaddan iyo jaaniskan waxaan ay siiseen. Waraysigii hore waxaan isleeyahay wuxuu noqday waraysi aad iyo aad saameyn u yeeshay oo xuquuqda beesheena ka maqan aan uga hadlayn, islamarkaana meelo badan gaaray. Isbedelo badanaa jiro. Cabashada intii ama meelo badanaa ka sheegnay un qabiilkeenii wixii aan qabnay isbedel xoog laa jiro. Un waxaa jirto ugu yaraan in magaceena qabiilkii magaca Moobleen oo mar hore ay maqlaan dadka ugu dambeysay in hadda hadaleyntiisa ay soo laabatay, in goosgooska siyaasadeedna lagu soo daro, in xuquuqda naga maqan markii beele isu yimaadaan ay shiraayaan inaan ka madnahay qabiilada lagu soo qaadanayo oo xuquuqda dowladda ku dulman. Marka isbedel baaxad leh oo inabaan caadi ahayn aan dareemaynaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantaha Aweys, waan ku dhowahay.
Waay, odayaashiinii oo go-aanada ay ka go-ay lahaayeen iyo qurba joogtiinii hurdada ma ka kaceen?
100% hurdada waa ka kaceen. Dadka marka hore ma hurdin, laakiin waxaan dareemaynay in xogaa culays ay jiraan. Qurba joogga 100% Moobleen dal iyo dibad, Maraykan, Yurub, meel walbay Moobleen qurba joogooda ku badan yihiin, Carabaha, Afrika. Marka inta badan dadka hadda shucuurtooda waa kacsan tahay, inay xuquuq ka maqan tahay waa dareensan yihiin, in saami ahaan siyaasadda muduloodii ku dulmayin dadkeena waa iska ogaayeen, haddana waa ogyihiin, waxayna diyaar u yihiin in isbedel baaxad leh oo dhanka siyaasadda ay sameeyaan. Waxaana kaloo rabaa inaan halkan aan ka sheego in walaalaha xitaa beesha Mudulood, markii laga reebo Abgaal, inta kale ay qirsan yihiin, inay ogol yihiin inaan siyaasad ahaan dulmannahay, in xuquuq badan naga maqan tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socda ama 6 bilood kadib in Moobleen meeshuu hadda joogo 100% oo aad iyo aad ugu kici doono, islamarkaana la dareemi doono dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo siyaasadda saameynta Mudulood iyo midda Soomaaliba ku yeelan doono.
Yuusuf, waxaan ku weydiinayaa aragtidaada waxa aad ka qabtid tan iyo dowladdan Xasan Sheekh uu hogaaminayo markii la doortay. Waxaa jira in beeluhu ay aada u qaylinayaan oo cid kasta ay saami qaybsigiisa lugsan tahay, qaabka wax lagu wadi jiray in maaragtay wax isdabamarin ay jiraan. Sababta maxay tahay isleedahay?
Horta aad aa umahadsantaha Aweys. Markii ugu horreysa waraysiga halkan aan ku sameynaynay, cabashada qabiiladu waa yaraayeen, 100% ma ahayn. Beelo yar yar oo markaas tabasho qabeen waa jireen, haba ugu horeeya beesha Moobleen. Markii waraysigii dhammaaday oo anaga inta badan aragtideena iyo wixii beesheena ay qabtaan tabinay, waxaa soo baxay qabiilo badan oo anaga nagu dayda, anagu nagu dayda ama Moobleen astaan u noqday oo wixii annaga aan qaban, tabashada annaga aan qabnoo kale qabiilo badan oo qabaan. Annaga un afkaan ka hadalno un tabashadeena waa jeedin, laakiin qabaa'ilo badana waxay sameeyeen inay shirar Nairobi iyo Xamar ay ku qabtaan oo Xawaadle iyo Mursade iyo qabaa'ilo badan. Laakiin qabiiladaasi qabiil iyo qabiilkeena Moobleen farqi weyn aa u dhexeeyo. Dowladnimada Soomaaliyeed waa 4.5, qabiil walbo qoondou leeyahay. Annaga qoondadeena waa Mudulood, laakiin Mursada waxaan aaminsanahay qabiil weyn oo shiri karo curudka Hawiyaha waa, laakiin saacaddan ama waqtigan aan isma dhehaynin Mursada oo dowladda saameyn badan ku leh oo wasiirkii dastuurka ah oo cadaaladda, ambasadoro, safiiro, wax walbo dowladnimada ku haystaan, iyo Xawaadlo intaasoo ogtahay wasiirkii macdanta iyo biyaha iyo dad badan oo saameyn badan ay ku leeyihiin dowladdan, islamarkaana Xasan Sheekh inay abti yihiin lagu xagliyo, inay qayliyaan annaga isma dhehayna. Laakiin qabiilka keliya xaq ka maqan yahay qayli kara ee shiri karo saacaddan la joogo, waxaan aaminsanahay ee xuquuq siyaasadeed iyo saami siyaasadeed ka maqan yahay beesha Moobleen. Inta kale waa la qaylinoo iskaga qayliyo waa, laakiin dowladda federaalka markii aan usoo jeesto, Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay 15-kii May.
Waddanka isbeddelaa ka dhacay. Waxaa la filayay isbeddel midkii hore dhaamo, laakiin waxaan dareemaynaa in weli meesheedii jugjug meeshaadii joog ay tahay. Waxyaabaha inta badan dad badan si ay u aanayaan in dowladdan ay dhaqaaqi la'dahay, waxyaabo badan oo horumar laga gaaro waa jiraan, laakiin caqabadaha ugu badan ee dowladdan haystaa waxay tahay in beel gaara lagu tiriyo oo la yidhahdo dowladdan waa ka shaqayn la'dahay, ayagaa ku hareeraysan oo ayagaa dowladda dhisteen, madaxweynihi ku hareeraysan yihiin. Walaalaheenna waa beesha Habargidir oo aan leeyahay firfircooni badan oo Soomaali firfircooni Soomaaliya ka firfircoon yihiin wax walbo ay ku helayaan. Laakiin waxaan aaminsanahay caqabadaha ugu badan ee dowladdan la dhaqaaqlaada inay tahay in walaalaheen Habargidir inta badan lagu eedeeyo inay dowladnimadii isku soo koobeen, xilalka ugu muhiimsan inay ayaga qaadanayaan, qofkii ayaga ay rabeen dowladda ula shaqayn karin. Marka problemka ugu badan ee dowladdan ay ka dhaqaaqi la'da, markii waxyaabaha kale duruufaha kale jira laga soo tago, waxaa la isleeyahay caqabada ugu weyn waxaa ku haya beesha Habargidir.
Sidee marka Habargidir fursaddaas ay u heshay, maadaama madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ahayn qabiilkaas?
Dad yaroo kooban oo Habargidir u dhashay, hadda Habargidir oo dhan lama dhigi karo. Meesha waxaa nacfiyey marka xaqiiqda laga hadlo waa Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan iyo Cayr. Hadda Sacad saameyn badan dowladdan federaalka kuma leh. Marka xaqiiqda ka hadalnana, rag badan oo siyaasiyiin oo saameyn leh oo madaxweynaha ku hareeraysan oo Habargidira waa jiraan. Hadda waa aragtaa gobolka Banaadir mar dhexdaas oo guddoomiyaha gobolka uu safray in la isku qabsaday yaa kusimo ah ciddii Habargidir oo walaalaheen oo madarkicis ahayd. Waxaa waa inta badan waxay aad iyo aad u danaynayaan in safka hore, macnaha tareenkana safka hore ay ka fadhiyaan, waxay ayaga ay rabaan ma wax kale dowladdan ay ka soconin. Waxaan kaloo aaminsannahay qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed xuquuqda hadda ay ku leedahay beesha Habargidir inaysan ku lahayn. Hadda taliyaha NISA ama hay'adda NISA waxaa ogtahay in Mahad Salaad oo ah nin aad iyo aad u dadaalo, karti badan muujiyey, laakiin hadda markii NISA la joogo 100% ceer ka shaqeeyo. Marka xaqiiqda ka hadalna, waxba la qarimayo, mogtahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno xaqiiqda jirta. Waxay tahay NISA Mahad Salaad inta badan wuxuu shaqaalaysiiyo oo shaqaalaha NISA laga dhigo saacaddan inay cayr tahay. Madaxtooyada iyo gobolkana waa ogna reer Xaaji Saleebaana joogo. Marka Duduble iyo aniga iyo ma arkin iyo Sacad iyo saameyn badan oo hadda dowladdan ay ku leeyihiin. Marka Habargidir waxaan aaminsannahay 100% si allaale sida ay ku noqoto anaga ma naqaan in dowladdan ay ayada ku gudban tahay, tareenka ayaga ay fadhiyaan, qofkan ayaga inuusan fuuli karin, qof aysan ayaga rabin inuu iska degi karin. Habargidir u xuraysantahay dowladdan, Aweysow.
Waay, maxaa marka xal u noqon kara, qancin karana beelaha kale ee maaragtay tabashooyinka qaba?
Hadda tabashada mar walba waa jiray, Aweys. Tabashada dowladda mar walba waa jiray. Qabiilada kaliya maahan, siyaasiyiinta naftooda ayagoo shaar qabiil gashan ay tabasho qabaan. Dowladnimada waa geed sal ballaaran, qof walba inuu isku arko rabaa hooskeeda. Marka tabashada ugu badan ee beelaha ay qabaan oo beesha Moobleen ay kow ka tahay, marka xaqiiqda laga hadlo, beelaha kale tabasha ma qabaan. Beel wasiir haysato, agaasimo haysato, xildhibaano badan leh, senatare haysato, wax walbo dowladnimada ku haysato, ani ma aamini mana aaminsanay inay beel dowladda ku qadsan ee tahay. Laakiin waa un waxbadsi wax la raadinayo, waa waxbadsi. Laakiin beesha Moobleen oo ah beel ku dulman dowladnimada Soomaaliyeed waa beesha keliya ee xaq u leh in dowladda eedeyso, sababtoo ah beel xildhibaan le, xildhibaan wax kale oo aan xildhibaan ahayn, beel xildhibaan oo keliya dowladnimada dhan ku leh aan nahay. Marka waxaan aaminsannahay beelahan kale un tabasho waa qabi karaan, laakiin tabashadooda ma dhaafsiisana un waxaan haysto wax lagu daro. Laakiin beel qatan oo baahan oo 100% dowladnimada ku qatan waa beesha Moobleen. Walaalaha Mudulood, walaalaha Abgaal waa la xishooday. Annaga waa xishoonnay, waa iska aamusnayn in badan, waa iska kii ag fadhinay. Aweys, waxyaabaha cajiib kale oo beelaha beesha Mudulood dulmiga ka dhex jiraan raba inaan kuu sheego. Hadda markii saami qaybsiga Mudulood la yidhaahdo, Mudulood ma ahan hal qabiil, maaha Moobleenna ma ahan, Abgaalna ma ahan, waa beelo isku tagoo badan oo Moobleen leh, oo Wacdaan leh, oo Abgaal leh. Wax kastoo magaca Mudulood lagu helo Abgaala qaatay, wax kastoo magaca Mudulood lagu qaatay. Hadda waxaan rabaa taasna adkeeyaan rabaa. Ayaga markaad tirahda nin Abgaal yaa tahay, ma ku dhahay Abgaal Cusmaan ahay. Sababtaas kuu dheen waxay tahay magaca Muduloodoo nagu dhaca oo nagu boobaa. Magaca Mudulood wuxuu noqday magac gooni u ah ee ku qaraabtaan ee dowladnimada waxay ugu helaan beesha Abgaal. Marka xaqiiqda kuu sheego, haddii madaxweynihii Abgaal yahay, gudoomiyaha gobolka Abgaal yahay, taliyaha ciidanka xoogga Abgaal yahay, madaxweynihii Hirshabelle Abgaal yahay, gudoomiyihii maxkamadda sare Abgaal yahay, oo wax kastoo la helo Abgaal yahay. Maanta nafteeda taliyaal ciidanaa la magacaabay Abgaala u badan iyo qabaa'ilada kale, Hawiye iyo marka haddii Hawiye iyo magacii Hawiye, magacii Mudulood Abgaal iyo Habargidir keliya shirka ku yihiin, marka un dowladnimadii Soomaaliyeed khatar ku jirta. Waxaan aaminsanahay in magaca dowladda iyo qabiilka la kala saaro. Madaxweyne Xasan Sheekhna maanta jaanis labaaduu soo uu helay waddankan inuu maamulo. Madaxweynaha waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay ka cabsado, ummaddan u cadaalad falo. Maalinta aakhire la qatan yahay, la qaawan yahay, ee xisaabta keligiis u taal, Muduloodna wuxuu tari maya, Habargidirna wuxuu tari mayso. Madaxweynow, qabiil walbo Soomaaliyeed madaxweyne u tahay, Moobleen madaxweyne u tahay, Habargidir madaxweyne u tahay, Majeerteen madaxweyne u tahay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa cadaalad inuu sameeyo. Maantadan la joogo inuu si cadaalad wax u qabi. Maanta taliyaasha ciidanka la qabi Habargidir Abgaal yahay.
Gudoomiyaha degmooyinka gobolka Banaadir taliyaal ciidana la magacaabay, maalin kastana magacaabisaa socoto. Marka magacii Mudulood iyo magacii Soomaaliyeed annaga waa ku dulmannahay, beesha Moble waa ku dulmantahay, waa ku celinaynaa, kamana aamusi doonno. Wax walboo noola sheegan, wax walboo noolagu sameynay magaca qabiilkeena inta xuquuqdiisa laga helayo, Aweeso waa ka hadli doonaa, bannaankaasaan istaaji doonaa.
Waay, dowladdan marka si ay ugu ekaato dowlad la wada leeyahay oo loo wada dhan yahay, dadku u siman yihiin, maxay tahay madaxweynaha inuu sameeyo?
Madaxweynaha waxaa kow ku ah horta dadka asaga ku heraarsan ee magacii dowladeed ka dhiga magac xisbi, magaca qabiil, horta inuu ka dheeraado, uusan talooyinkooda qaadanin. Hadduu talooyinkooda qaadanayo, 50% talooyin ka qaato. Inuu dadka asxaabta mucaaradka iyo dadka akhyaarunnaaska iyo dadka magaaladan saameynta ku leh ummadda Soomaaliyeed intuu isu waco, dowlad sal ballaaran ee ummadda u dhan tahay oo qof walba uu iska dhex arkayo muraayadeeda markuu fiiriyo dowladnimada iska dhex arkayo. Madaxweynaha waxaa laga rabaa waa taas. Haddii magaca madaxweynaha lagu ciyaaray, haddii madaxweynaha maanta legacy oo ka tegayo, madaxweynaha jaaniskaas asigoo horyaalla. Madaxweynaha Habargediri keliya iyo qabaa'il kaloo Soomaaliyeed ma dooran, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waaye. Si cadaalada 2022-kii bishii shanaad May loo doortay madaxweynaha, jaaniskii labaadaa soo maray. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo qabiil walba iyo qolo walba waxaa la rabaa in dowladdiisa iska dhex aragto. Dowladda Soomaaliya dadka waa wada deeqdaa, ninkii agaasime ka noqdo, ninkii safiir ka noqdo, nin walba jaanis uu ka heli karaa. Laakiin madaxweynaha yaa loogu sheekeynin, yaa qalinka lala qabsanin, yaan lala maamulin, yaan qabiilada Soomaaliyeed lagu dirin. Maanta xuquuq qabiil kastoo qayliya xuquuqa ka maqan, qabiil inta meel isku soo istaago oo xuquuq la'aan ah, Aweeso, ma jiro. Maanta madaxweynaha wuxuu hadlay beri Habargidir loo qabsan maayo, ama qabiilka loo qabsan maayo, ama Abshir Bukhaari iyo Alcadaala iyo inta hadda ku hareersan ee Daljir ee la sheegayo. Madaxweynaha beri kamaal eedda lama qaadanayo, madaxweynaha eedda qaadanayo. Markii laga soo tago Habargidir iyo eedda qabaa'ilada kale, markii laga soo tagay Moobleen iyo Muduloodka kale, Abgaal Cusmaan qabiilo badan oo Abgaal ah maanta dowladnimada wax ku haysanin. Nimankan hadda Galmaax Yuunus laleeyahay dhulkan leh ee deegaankan loogu yimaaday Mataan Cabdulla, dowladnimada Soomaaliya maxay ku haystaan? Hal xildhibaan ay ku haystaan, waana wareegto saddex qabiil hal xildhibaan kii ku ah. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha inuu u dhimriyo horta Mudulood, inuu horta dib ugu laabto saami qaybsiga qoondooyinka Mudulood oo Abgaal ka bilaabo oo Moobleen ku xujiyo oo Wacdaan ku xujiyo, inta qatan horta uu wax siiyo. Markaas kadib oo u gudbo Hawiye, u gudbo nimanka kale walaalaheen oo tabashada qaba Hawiye ee magaca Hawiye wax ku tabanayo, ayagana inuu qaciyo, kadibna Soomaaliya u gudbiyo. Laakiin madaxweynaha raaskiisa ebre, madaxweynaha inta badan qabaa'ilada shiraaya ee qeylinayo waxay tabanayaan in dowladnimadii Soomaaliya aysan waxba ka olayn.